Waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidaad la socotaana daawadayaal, dhowaan waxaa dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed, iyadoona xafiiska dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale taariikhda markii ugu horreysay dib loo doortay. Haddaba dadka reer Dhuusamareeb sidee u arkaan isbeddelkaasi, maxayse ka rajeynayaan dowladda cusub? Mikrofoonka Goobjoog ayaan la dhex qaadi doonaa.
Waa soo dhaweyhaynaa TV Goobjoog iyo xog aruurintiisa oo bulshada maaragtay uu ka qaaday oraahda. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u soo dhaweyhaynaa isbeddelka waddanka ka dhacay, madaxweynaha cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ahayn madaxweyne cusube ahaay madaxweyne soo shaqeeyey, wixii uu soo qabtay la og yahay, haddeerna mar labaad soo noqday. Marka waxaan leenahay isbeddel ma dhicine, hoggaankii hore waddanka la soo celiyey. Waxaa kaloo aad ugu faraxsannahay u soo dhaweyhaynaa inuu dhacday doorashadaas iyo isbeddelkaas iyadoon waddanka wax qalalaasa iyo dagaal ka dhicin, nabadgelyo ay tahay, aan maaragtay cabsidii laga qabay in dagaallo sokeeye iyo isku dhacyo dhacaan inaa Ilaahay naga badbaadshay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa u hambalyayhaynaa. Ilaahay waxaan leenahay wax kula qabto meel fiican oo waddanka Soomaaliya oo higsada kii gaarsiin Allaha kaa dhigo, ummaddana midii ku maqasho oo kula shaqeyda Allaha ka dhigo. Ra'iisul wasaarahana ma naqaan annagu, laakiin isagana waa soo dhawayhaynaa. Waxaana kugu sheegay nin waddanka joogay, wixii waddanka dhacayay la joogay, wax badan ka og. Qofka marka waddanka joogay waa waaqici. Waaqici waxaa la yidhaahdaa qofka fahmi kara sida Soomaaliya u eg tahay. Soomaaliya waa qaran kala daatay, kala fadhiya, gobollo midba meel ku xidhan yahay, rabaa wax isku wada oo dul qaata, midba meel ka soo jiida, dhagaxba dhagax saara. Qofka marka gudaha joogay intaas waa fahmi karaa.
Waa ku dhawaay Goobjoog. Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Abubakar Imaan. Waxaan ku suganahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Isbeddelka waddanka uu galay waa bishii koowaad, ra'iisul wasaarihina waa la magacaabay, shaqadu waa socotaa. Insha Allah waxaan filaynaa wax kheyr qaba. Sida aad ka warhaysaan xaalada emergency ee waddanka ka jira, sida abaaraha iyo waxyaabahaas. Kulley waxyaabaha hadda noo muuqda in abaarihiina wax laga qabtay waa noo muuqataa, ra'iisul wasaarihiina waa la magacaabay. Insha Allah waxaan filinaynaa wax dadku ay ka filanayeen dowladda cusub, taasi oo ah Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Rajadeenna ma xumo, gaar ahaan dadka Dhuusamareeb waa ugu mahad celinaynaa maadaama safaradiisii ugu horreeyey uu magaalada Dhuusamareeb iyo Baydhabo ku maray. Sida uu noo xasuustay ayaan annaguna taageero iyo garab istaag ula garab joognaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allah waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa in xilkaasi Ilaahay uu u fududeeyo, ra'iisul wasaaraha cusubna uu noqdo kii dalka iyo dadka ka bixin lahaa ambaba u horseedi lahaa barwaaqo sooran. Insha Allah aad iyo aad ayaan u rajo weynahay haddaan nahay shacabka Dhuusamareeb.
Kulley aniga aragtiyanteyda saan u arkay, madaxweynaha cusubna waa soo dhaweynayaa ee Xasan Sheekh, guul baan u rajeynaynaa madaxweynaha. Wallaahi hadda saan u arkayna annaka, haddaan aniga fiiriyey, waxaan is leeyahay wax fiican baa laga fili karaa. Wallaahi hadda taas kama hadli kara, laakiin aniga hadda aragtideyda madaxweynahan aad baan hadda aniga ula dhacay waxyaabaha oo wada. Hadda waana soo dhaweeya, waa soo dhaweeyaya, aad baan u soo dhaweynaya.
Maasha Allah, magacay waa Wedow. Waa ku dhowaa barnaamijkan. Isbedelka uu dalku galay waa ku faraxsanahay 100%. Madaxweynaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Isbedel aad iyo aad u fiican oo gala dalku, insha Allah mid ka waaran inuu sii kala rajeynaa. Maasha Allah, aad iyo aad hadda waa dareennay faalo fiican ayaa noo muuqda. Soomaaliya inay horumar gaartana waa rajeynaynaa insha Allah.
Ka reer Dhuusamareeb ahaan madaxweynahan maxaa ka rajeynaysaa?
Waxaan ka rajeynaynaa inaa mustaqbalka laamiga dalka si fiican u dhiso, horumar caafimaadka, hay'adaha oo quseeyo si fiican inuu uga shaqeeyaan dalka.
Reer Dhuusamareeb ma la shaqeyn doonaan madaxweynaha cusub?
Aad iyo aad, maasha Allah, si fiican. Haddana waa la shaqeynay, waa soo dhaweynay, sidaan si ka weyn waa u soo dhaweynayna insha Allah.
Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug, waana magaalo uu ka muuqdo isbeddel weyn. Dadka magaaladan ku nool waxay dowladdan ka rajeynayaan isbeddel cusub inay dalka u horseedo. Waxay dhammaantood kuu sheegayaan in rajo wanaagsan ay ka qabaan dib u soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hanad Maxamed Karaama, telefishinka Goobjoog, Dhuusamareeb.